Waxaa laydiin qaybiyey xeerkii oo la soo habeeyey oo la isku soo dhammaystiray iyo wixii aynu wax ka bedelay ama doodii markii la ururiyey mudanayaasha waxyaabihii wax laga soo qaaday ee la geliyey oo isaguna lifaaq ahoo gaara. Labadaasaa laydiin qaybiyey. Markii aynu la tashanay la taliyaasheeni sharciga, sidii dooda ku jirtay ee u badnayd, xeerku wuxuu isu saaraa laba xeer oo ahaa kii aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda ama Establishment Act iyo xeerkii shaqaalaha dowladda. Waxaa markaa ay soo jeedimaha ka mid ahayd in labada xeer la kala saaro, iyadoo mudanayaasha qaarkoodna ay codsanayeen in midba gaarkiisa laga dhigo, weliba qaarkood lagu celiyo hay-addii uu ka soo unkamay. Markii arrimihii sharciga la darsay, awooddii iyo effortigii la geliyeyna la qiimeeyey, dastuurka iyo waxa uu ka qabana la eegay, waxaa la isla qaatay inay suuragal tahay in xeerka aasaaska iyo xeerka shaqaalaha dowladdu ay isku noqon karaan hal xeer oo keli ah. Sidaa darteed waxaa la isugu soo habeeyey, loo able ableeyey in lasoo kala hormariyo. Waa laydin sharxi doonaa, la taliyaa sharcigaa idin sharxi doona. Hal xeerna aynu ka dhigno. Dhammaanna soo jeedimihii golaha wixii wax ka soo qaad leh, weliba ay ugu muhiimsan tahay dhinacii xuquuqda shaqaalaha oo aada ugu liidatay markii hore xeerkii golahan ka baxay, golihii ka horreeyey ka baxay ee guurtida tegey, oo xagga xuquuqaha ay aada u liidatay, aada loo soo habeeyey. Xeerkii, maxaan dhahdaa, ahaa asaaska oo isagana aada loo habeeyey, macadkii shaqaalaha dowladda ee tababarka shaqaalaha dowladda oo la habeeyey, hay-adihii dowladda intuu xeerkani khuseynayey iyo ciddii laga saarayey oo iyaga laftigooda xuquuqahoodii hadday noqoto aqoon kararsadyadii iyo tababaradii la habeeyey oo la kala saaray iyagana. Tii agaasimaha guud oo aynu muddo badan ka hadalnay oo iyadana arrinteedii lasoo ururiyey. Waxaanu is leenahay xeer aada u qurux badan oo in dhoweyd xeerarkan oo kale aanay golaha ka bixin baa laga soo sameeyey. Waa u mahadnaqayaa la taliyaashii sharciga oo raggii hore inoo joogay ee labada ahaa iyo odayaasha cusub ee garyaqaanadoo aynu ku soo biirinay, aynu uga maarmi weynay in aynu xeerarka noocan oo kale ay inagala taliyaan, iyo madaxa hadal qoraalka Cawado, isna runtii aan mahadnaq ballaadhan soo jeedinaya, iyo xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimkii la shaqaynayay oo wakti badan geliyey, oo mararka qaar ay dhacaysay sida subaxii loo fadhiisto in 9-ka fiidnimo laga baxo, waqtiyada qaarkoodna aan la joogay. Waxaa runtii xeerkii uu kusoo urursan yahay wixii aynu inagu ku darray contributionskeena intan uu ku urursan yahay, wuxuuna waraaqaha ku qoran yahay isagoo bool ah oo la caddeeyey oo ay muuqanayso halka wax laga bedelay iyo waxa lagu soo kordhiyey buu xeerka weyna ku qoran yahay.